Badan usuniinka kooy jarigeeku kuduwugna oo ka jarna marxalad adag reer Bakool dadmanadiyo i qiiradiyo iyonay madaxweyne oo jecel yoon qabaan geek una ka muujihayna inuuna hadhowayna, laakiin daruufta una nahayta meelu ku bedelanta.
Iyadoo ay sii adkaanayso xaaladda nolosha dadka ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool ay goodoonsan yihiin muddo ku siman 8 sannadood, waxaa maanta magaalada Xudur ee gobolka Bakool soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Socdaalka madaxweynaha ayaa la xiriira sidii ugu jawaabi lahaa baaqa shacabka magaalada Xudur oo ahaa in wax laga qabto dhibaatooyinka kooxda Shabaab ay ku hayaan wadooyinka soo gala degmada. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Xudur ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada, isagoona wafdigiisa ay ka mid ahayeen sidoo kale labada gole maamulka Koonfur Galbeed uu ka kooban yahay iyo xubno ka socday dowladda federaalka. Soo dhoweyn iyo kala warqaadasho kadib, gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow ayaa madaxweynaha warbixin kooban wuxuu ka siiyey xaaladda guud ee gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur.
Ka dhawaadase niyad furan dadka oo eedkiin jeel walaa oo lakoosugahay oo aad aaminsigno in maanarday oo fuli doonaan. Mar haddii aad koytana an maanarday walal walay tabasho ee shacabkan qaban maanarday oo ku baha doonan oo maanarday tabasho kale ma walaagi yaro maanarday oo baahida tiiti haay. Mar haddii madaxweynaha kooyin ini baahdayna la daboolo aaminsigna hadhawaaw mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in shacabka magaalada Xudur ay la qaybsanayaan dhibaatooyinka haysta. Wuxuu kaloo uu muujiyey inay wadaan qorshe wax looga qabanayo xaaladda bani-aadinimo ee degmada Xudur, ilaa ay ka hirgeliyaanna ay Xudur joogi doonaan isagii wafdigiisa.
Haddana marka joogayno waajibna saaran waaye, waa gelinaynaa. Waxaan jecelnahay oona u nimid, hadduu Ilaahay yidhaaho, inaan baaqi ka jawaabno, jidkana loo furo, isu socodkii ganacsigina iyo jidadkiina ay shaqeeyaan. Hadduu Ilaahay yidhaaho, jawaab deg deg ahaan ka bixin doonaa cabashadiina, insha Allahu tacaala. Saan u nimid annagoo ka jawaabnay oo aad aragteen jawaabtii aana bixi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho.
Madaxweyne Laftagareen ayaa baaq u diray qof walba oo gacan ka geysan karta xaaladda degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxa uu si gaar ah madaxweynaha uga codsaday in kaalmo bani-aadinimo ay soo gaarsiiyaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka iyo doonarka inay baaq ayaan u direynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay dadkan oo abaar amni keenay uu saameeyey iyo duruufihii dayax ayax, wax soo saarkii oo ayax uu baabi'iyey, in gurmad deg deg ah waxaan codsanaynaa ay la soo gaaraan hay-adaha samafalka iyo deeq bixiyaalka oo dhan, doonarka, sida ugu dhaqsaha badan ay usoo gurmadaan. Sidaasoo kale dowladaha adduunyada ka jira oo dhan iyo dowladda federaalka ayadana waxaan ka codsanaynaa inay ay noo soo gurmadaan.
Magaalada Xudur dhaqdhaqaaqa ganacsiga ayaa u muuqda mid gaabis ah. Muddo ka badan 2 bilood ayaanan magaalada soo gelin wax badeeco ah, iyadoo la gubay gaadiid gaaraya in ka badan 20 oo raashin kala duwan usoo waday degmada. Saameynta cunayarida ayaana si weyn looga dareemayaa Xudur iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona isbeddel uu ku yimid qiimaha la kala siisto qeybaha kala duwan ee raashinka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Xudur.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.